Waxaa dadka qaarkii aan ugu naseexaynaynaa, taariku salaadku hadduu dhinto, Alla ka cabsadoo masaajidda ha noogu keenina oo ha noo qaraninoo ha odhanina ku tukada. Salaada qofkii ka taga waa gaal, sharciga islaamku waa gaal. Haddii qof dumara uu qabo, islaantiisa meherkeedu waa burayaa. Hadduu dhinto la maydhi maayo, la kanfi maayo, lagu tukan maayo, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo. Waxaa dadka qaarkii aan ugu naseexaynaynaa, taariku salaadku hadduu dhinto, Alla ka cabsadoo masaajidda ha noogu keenina oo ha noo qaraninoo ha odhanina ku tukada. Hadduu taariku salaad dhintay ahaa, mare intaa ku laalaabtaan oo wax meel u qodaan isaga rida, xabaalaha muslimiinta aan ahayn meelaha dee meeluu ku aaso ku rid, togogaa iyo meelaha niista laga guro godow ku ambiya, ama meelaha uun ku xareeya, meel uun ku rida, booraan dawacada iyo godadkaa isaga rida, meel urtiisa un dadka ka aabura. Khayr ma leh salaada ninkii ka taga, khayr ma leh. Sidaa awgeed marka taariku salaadku nusuusta sharciga ah marka la fiiriyo waa gaal khaarij can ilmilla, diinta ka baxay. Qofka caqli qaba oo wax arkaya oo wax maqlaya oo caqli leh oo diiday Ilaahay inuu u sujuudo, muxuu rabaa? Bal adigu sheeg. Ilaahay inuu u sujuudo diiday, Alle inuu u tukado diiday, muxuu rabaa? Islaam maaha kaasi, islaam ma aha. Arrintaas ha laga waantoobo taariku salaadnimada. Dhibaatooyinka ku dhacaya maalinta aakhiro, Ilaahay marka loo tago subxaanahu wa tacaala, intii adduunka tukan jirtay way sujuudayaan ilaa taariku salaadka mooyaane iyo gaaladii lafdhabartaasaa sida tiirka noqonaysaoo mar qura aan saa usoo laabmaynin. Markaas Alla wuxuu leeyahy: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Adduunka markay joogeen iyagoo bad qaba ba salaada tukada loogu yeeri jiro, waa loogu taag waayey. Dee nimaan halkaa adduunka kusoo tukan halkan ku tukan maayo weeyaan, ku tukan maayo salaadii. Mujrimiinta marka la weydiiyo maxaa naarta idin geliyey, gaalada iyo mujrimiinta, maxay ku jawaabayaan? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Alle wuxuu ka warramay gaalada: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday gaaladu toobad keenaan oo diinta soo galaan oo salaada tukadaan oo sakada bixiyaan, waa walaalo diinta idinkula walaala. Wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Dad wax garanayaanu aayadaha u qeexaynaayo u faahfaahinaynaaba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkiibaa leh: bayna alrajul calayh isalaatu wasalaam wa bayna ashirk waalkufr tarku asalaa. Qofka iyo gaalnimada iyo shirki iyo kufriga waxaa u dhexeeya salaada. Haddii uu markaa salaaddii ka tago, khalaas. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Muslimka iyo gaalada salaadaa lagu kala yaqaanaa, astaan u ah u dhaxaysa. Haddii salaadu qofku ka tago waa gaaloobay. Ummadda Nebi Maxamed aakhiro ummaddayda waxaan ku garan doonaa weysada xubnahooda ay weysaysan jireen ayaa nuuraya oo iftiimaya buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taariku salaadkii dadkaasu ku dhex ambanaya, laga garan maayo. Maana ma tukan jirin salaada, Ilaahay kama cabsan jirin subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay leeyihiin, kaana asxaabu Shaqiiq, Cabdillahi bni Shaqiiq wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufr hayra asalaa. Saxaabadu waxay ahaayeen acmaasha ka tegistooda kuwa aan gaalnimo u arag salaada waxaan ahayn. Arrintaas waa arrin ijmaac ah, salaada ka tegisteedu. Alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullah wuxuu keenay kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Salaa, kitaab yaroo koobanoo Ibnuqayim leeyahay, ayaa wuxuu soo arooriyey 22 daliil in ka badan oo uu ku caddaynayo calaa kufri taariki asalaa, alkufru alakbar inuu yahay. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Sharxu Lcumda, mujaladka labaad, isaguna wuxuu keenay 10 wej ayuu wuxuu ku keenay taariku salaadku inuu gaal yahay. Shaki male marka taariku salaadku inuu gaal yahay. Alimaam Ibnul Qayim caleyh raxmat ullah fii kitaabihi Asalaa wuxuu leeyahay safxada 17: waqad dalla calaa kufri taariki asalaa alkitaabu waasunnatu wa ijmaacu asaxaaba. Taariku salaadka gaalnimadiisa waa war iska cad, ummadda Ilaahay agtooda wax ku cad, kitaabka iyo sunnuhuna way qeexeen. Salaadu waxay leedahay fadli Aada u badan oo shareecadu sheegtay, fadligeedu waa fara badan yahay. Insha Allahu in yaroo durdura ah aan ku dulmaro. Kow, waxaa fadligeeda ka mid a Ilaahay xumaha iyo fuxshiga iyo shayga foosha xuno zinadu u horayso iyo xumaan oo dhan ayuu salaada kaaga celinayaa, oo qofkii salaada tukada Ilaahay xumaha waa ka dhowraa. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqimi asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Alla waatuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waladikru llahi akbar wallahu yaclam ma tasnacuun, fii suurati Alcankabuut. Acmaasha dadku ay sameeyaan bacda shahaadatayn salaada ugu fadli badan. Rasuulka markii la weydiiyey ayu lcamali afdal, qaala asalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Rasuulku salawaatu llahi waslamu caleyh wuxuu tilmaamay salaadu inay la mid tahay iyo weysada lagu weysaysanayo qof aqalkiisa hortiisa webi uu marayo oo shan jeer maalintii uu ku maydho, wax uskaga miyay jidhkiisa ku hadhayaan? Jawaabtu waa maya. Salaadu Ilaahay qofka wuxuu kaga dhaafaa sayi'aadka iyo xumaanta. Alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, hadduu qofku dembiyada waaweyn ka tago. Salaadu waa nuur. Qofka tukada saaxiibkii saaxiibkeeda adduuniya aakhiraba way nuurinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wanajaatan yowma alqiyaama. Qofka salaada tukada nuur iyo Burhaan iyo xujo iyo badbaado bay maalinta aakhiro u noqonaysaa. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Rasuulku gaar ahaan dadka habeenkii salaada cishaa'iga iyo subax iyo masaajka u guuraynaya gudcurka gaar ahaan, bashir ilmashaa'iina fi dulam, u bushaaree dadka masaajidda u guuraya xilliga gudcurka ah, ila almasaajidi binnuuri taam yowma alqiyaama, nuur buuxa oo dhammaystiran Ilaahay aakhiro inuu siin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Thawbaan mawla ibni Bunjdid radia Allahu tacaala canhu markuu rasuulku la hadlay wuxuu ku yidhi: calayka bikahrati sujuud, waxaan doonayaa jannada inaan kula dego, Rasuulka Ilaahay, oo sidaan adduunkaba khaadim kuugu ahay xaggaana inaan meel kula dego. Wax kale may weydiinaysaa? Maya, taa un baan rabaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: calayka bikahrati sujuud, salaada tukashadeeda badi, sunnaha iyo faradka, fa innaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay sujuudu ma sujuudid, ilaa rafacaka Allaahu biha daraja, darajuu Ilaahay kor kuugu qaadaa, waxuta canka biha khatii'a, Ilaahay gefna waa kaaga ridaya. Asbaabaha jannada lagu galo ayay salaadu ka mid tahay. Ninkii saxaabiga ahaa isaguna rasuulka ka codsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, muxuu ku yidhi? As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan rabaa. Qaala: aw gayra dalik, arrinkaa waxaan ahayn may weydiinaysaa? Qultu: huwa daak, may kaaun baan ku weydiinayaa. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, naftaada waxaad iigu kaalmaysaa salaada tukashadeeda badinteeda. Salaada oo xaggeeda loo socdo waxaa Ilaahay qofka ku siiya dembi dhaaf, darajaad waa ku siiya, dembigana Alla waa kaga daahiriya. Rasuulku wuxuu yidhi: man tatahara fii beyti, qofka aqalkiisa ku weyse qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, dabeetana u socdo u tallaabsada aqal aqalada Ilaahay ka mid ah, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si u soo guto farad Ilaahay faraa'idiisa ka mid ah, kaanat khatawaatuh khatwataahu, tallaabooyinkiisa waxay noqonayaan oo ahaanayaan ixdaahumaa taxutu khatii'a walukhraa tarfacu daraja. Waxa weeyaan labada tallaabe uu qaadayo midna Ilaahay dembi buu kaga ridayaa, midna kor bay xasanaad ugu qaadaysaa. Xadiidka nebigu wuxuu ley sal lla alay slm, qofku markuu guriga ka soo weyse qaato oo weysadiisa hagaajiyo, masaajidka u soo baxo, lugtiisa midig ma soo qaado ilaa Ilaahay xasanaad buu u qorayaa, lugta bidixna ma dhigo ilaa Ilaahay dembi buu kaga ridayaa subxaanahu wa tacaala. Salaada qofka masaajidka gelin hore iyo gelin dambe u baxa oo ku soo tukada, sooryo iyo martiqaad ba Alla u diyaariyey. Man hadaa ila almasjidi aw raax acadda Allahu lahu fi ljannati nusula. Ilaahay qofka salaada masaajidkiisa u kaca oo gelin hore aada iyo gelin dambe, jannada Ilaahay martiqaad iyo sooryo ugu diyaariyey. Kulamaa hadaa aw raax, mar kasta uu kallaho ama goor hore masaajidka aado, duhurkii iyo subixii, casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igiiba Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay In Ilaahay dembi dhaaf uu ku siinayo. Laa yatawada'u rajulun muslim fayuxsinu alwuduu, qof muslima ma weysaysto, weysada ma hagaajiyo, fayusallii salaatan, salaad ma tukado, ilaa gafara Allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha. Salaada uu tukaday ee tan ku xigtaa inta u dhaxaysa Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaya. Maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, ma jiro qof muslima oo salaad farad ah ay u soo gelayso, fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha, oo markaa hagaajinayo, wanaajinaya weysadeeda, khushuuceeda, rukuucdeeda, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub, wixii ka horreeya dunuubee ka dhacay kafaara gud bay u noqon. Maa lam yaati kabiira, wadalika addahru kulluh, waxa haddaanu dembi weyn oo kabiira la iman. Arrintaasina waa zamanka oo dhan buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Inta uu qofku masaajidka ku jiro oo salaada sugayo, intuu salaad tukaday salaad kale sugayo, malaa'igta u ducaynaysa: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma tub calayhi. Malaa'igtu waa u ducaynaysa: Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayo ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiih, intaanu qofkii dhibin ama weysaqaadku ka jabin ama meeshii uu ku tukaday aanu ka tegin. Khayrkaasoo dhan baa qofku ka helayaa salaada iyo fadligaasay le. Dadku hadday saa u fahamsanaan lahaayeen, salaad may dayaceenoo kama ay tageen. Xitaa rasuulku bal heer ku gaadhsiiyey, fiiri: man tawada'a fa axsana alwuduu. Bal xadiiskaa fiiri: qofka intuu weysaysto salaadda hagaajiya, uma raaxa, dabeetana masaajidkii aada, fawajada annaasa qad salluu, dabeetana masaajidkii tago oo dadkiioo tukaday oo jamicii laga baxay arka, actaahu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu siinayaa mila ajri man sallaaha wa xadaraha. Dadkii meesha yimi intay tiro la ekaayeen ajarkoodii, xasanaadkoodii wax la mid ah la siinaya. Laa yunqasu dalika min ajrihim shaya, ajarkooda waxba laga dhimi maayo. Nin musalliya oo jamaca ilaaliyu ahaa, ama sibaa hurdo ula tagtay, ama sibaa un wax ka noqdeen, ama waxbaa ku yimid, jamicii maanta tiigso tiigso gaadhsi u lahaa, iyadoo laga baxay buu yimi, ajarkiisii waa leeyahay, Ilahay waa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray fi kitaabi salaa. Waxaa salaada fadligeeda ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum fii beyti uma ata almasjid, hadduu qofku aqalkiisa ku weysto masaajid ka yimaado, kaana fii salaatin xataa yarjic, qof salaad ku jiruu la mid yahay ilaa uu noqdo, ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xasanaadka iyo khayraadka weeyaan. Waxaynu iskula dardaarmaynaa, walaalayaal, salaada inaynu fahamno oo dadkeenna aynu salaada amarno, aqaladeenna inta joogta, qof kasta aqalka uu jooga inta joogta, rag iyo dumarba, salaadda in la amro oo laga warhaya salaadooda oo la toosiiyo xilligiyada salaada inay aadaan. Ilaahay baa ina ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Layaan layna ku arag taariku salaad dambe. Ilaahay wayna badbaadinaya, wayna dhaqaya, wayna barakaynaya. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.